Taageersanta adiga galabta?
Saaxiib, hadda galabta koox ma qorshaysa kowde. Elman ani taageeraa, ma fahan, laakiin waxaan rabaa in kulan adag oo dhaco ay Horseed iyo mar labaad isku baxaan MCC, say MCC ku raysaa rabaa ani galabta.
Magacaada?
Aamin Yare.
Amiin Yare, kooxda Elman marka ugu horreysay waxay u dhacday Serie B aad.
Serie B aad.
Bal ka waran dareenkiina daraad?
No, waa ka xumaa inay Serie B aad, inkastoo waayaha ciyaaraha ka dhacay ma aragto muddo 10 sano ku dhawaad. Waa markii ugu horreysay oo kulan ciyaar Soomaaliya ma 10 sano ma dhihi karo, 15 ka ugu dambeysay ciyaaraha daawada. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu horyaalka saani si kasii xamaasan inuu noqdo. Insha Allah sanadkii baa soo waa soo laabaynaa.
Kooxdaada Elman maxaa u
Horyaalka Serie B ga soo qaadaa.
Inaad soo qaadid galabta waxaa rajaynaysaa marka in MCC inta badiso.
Oo kulan adag oo final la kala baxa oo noqdo Soomaaliya kulanka ugu daawashada badan uguna adkaa loola sugi ogaa, saasaan rajaynaa.
Garoonka Muqdisho lagu dheelaya horyaalka.
No.
Ka waran taageera?
Nin waa markii ugu horreysay garoonka Muqdisho ay imaan asagoo saa u dhisan. Anoo yar ay ugu dambeysay qiyaastii qixi Etoobiyaan ka hor, laakiin waxaan rajaynaa inuu garoonka sanadada dambe 10 garoon oo saan ka badan oo inaan samaysano ama kasii waaweyn.
Ayaa gaarka qabaa tahay. Ka waran ciyaaraha inaa imaato, maxaa kugu dhiirigelinaya?
No, waxay u dhiirigelinaa inaan dadka farxadda la qaato. Aan reero iska boortisa iska ahay, yaraantay reero isboortisa ahaa, xaafadda ciyaalka dheelaha daawasho jiri jiray. Inaad taqaan in kale ma aqaane, saddex gees mataqaana, barooni la dhaho oo qofkii bargool laga dhelo oo baxa qofka la soo galaa aan daadaawi jiray. Marka waxaan rajaynayaa inaa mataqaana kubadda waa taageeraa, siga Manchester United horta aad u taageeraa. Kubadda waa hobby, waa farxad, dabaashaad, waa reereen meel oo qaljacaya siyaasadda uga nasanaa.
Maasha Allah.
Waxaa dhihi lahaa siyaasiyiinta dhaftiradooda asbuuc ha qorsheeya 3 beri sports ka aagay sida siyaasadda looga dhasto.
Maasha Allah. Marka waxay isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waxaa waaye sportska iyo
Sportska in la horumariyo, sababtoo ah shirkadaha ganacsatada waxaa ku dhiirigelinaa inay kooxaha maalgashadaan.
Aad aa mahadsan.